الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaayo bini aadamka guud ahaan, ilmo Aadam oo dhan, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaaya ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu ina wacda Allaahi xaq. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: bini Aadamow, ilmo Aadamow, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yaboohay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ballantuu qaaday waa mid dhab ah oo xaq ah oo dhacaysa, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala adduunyadani inaanan lagu waarayn in laga tegayo, inay adduunyadu tahay dhaxdin inay tahay oo aan lagu waarayn in laga tegayo. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala inooga warramay maalin dambe oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada u xisaabin doono inay jirto, xisaabtaasna ay ka dambayso abaalmarintii ay ka dambayso oo ama janno ah ama naara. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina wacda Allaahi xaq. Ilaahay wuxuu yaboohow ballan qaaday waa mid dhab ah oo dhacaysa. Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa walaa yagurannakum billaahi algaruur. Haddaba ayuuna nidagin, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, ka dadka daga oo shaydaankiia ayuuna nidegin, adduunyaduna yayna nidegin. Waxaa la soo horraysiiyey adduunyada oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falaa tagurannakum alxayaatu dunya. Nolosha adduunyadu ayayna nidegin oo aynayna ilowsiinin ayaha dambe iyo xisaabta dambe iyo abaalmarinta, inaynayna ilowsiinin. Adduunyada birbidhkeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda iyo macaankeedu ayuunan ilowsiinin aakhiro. Kii dadka degayay oo shaydaanka ahaa oo adduunyada nii qurxinayay si uu aakhiro nii ilowsiiyo, waa waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dayacdaan. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala niga reebayna aad gashaan, kaana iska ilaaliya, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Labadaasiba way nidagayaan oo way nila goynayaane, iska ilaaliya, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay isagoo ka sii warramaya shaydaanka wuxuu yidhi: innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Waxa uu ku baaqaya wax kale maaha, waa in inta raacda ee shaydaanka taladiisa qaadata ee uu lugooyo oo uu khayrka iyo waddada wanaagsan seejiyo inay naar galaan. Waxa uu doonayaba waa inay naar galaan weeye. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Taabuu ku baaqayaa dadka. Waxa ugu baaqayaa waa naar iyo Ilaahi subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Walaalayaal, adduunyadu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay inay noqoto adduunyadu masraca lilaakhira, inay noqoto beertii aakhiro loo beeranaya inay noqoto. Qofku wuxuu adduunyadan ku dalgado ama uu ku beerto oo khayr ama shar ah ayuu aakhiro goosanayaa. Masracadaas ama beertaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay waqti kooban in laga faa'iidaysto. Haddii uu qofku fahmi waayo noloshan adduunyadu waxay tahay, noloshan adduunyadu waxay tahay, hadduu qofka uu fahmi waayo adduunyadani, qofku ku noolaan maayo nolol wanaagsan. Adduunyadana wuxuu ku noolaanayaa si kasta uu hanti u helo, in kasta uu mansab iyo maamuus iyo magac iyo madaxtinimo iyo hanti, wax kastoo adduunyadu qofka wax ku noqdo oo uu helaba, wax u noqon mayso. Alla waxay u noqonaysaa ma jiro haddii auna fahansanayn adduunyadu waxay tahay. Hadduuna qofku fahansanayn iyo waxa loo keenay qofka adduunyadan, waxa loo keenay, waxa loo abuuray, waxa ka dambeeya, waxay ku gebagaboonayso, hadduuna qofku taa aunan aaminsanayn ounan fikir saxa ka haysanin, noloshan adduunyadana cidhiidhi buu ku noolaanayaa, aakhirana cidhiidhigii daa'imka ahaa iyo cadaabkii buu ku noolaanayaa.
Qofku wuxuu noqonayaa haddii uu adduunyada fahmi waayo inuu adduunyadii caabudo. Sidaa darteed baa waxaad arkaysaan in badan oo dadka ka mid a walwalkooda iyo walbahaarkooda iyo waxay ku walaacayaan, waxay ku hamiyayaan, waxay u nool yihiin intuba inay adduunyo tahay, adduunyadaa inay tahay. Oo marka uu adduunyadii helo ama uu dhaqaale helana qofkaasi au yahay qof yacni faraxsan au yahay, haddii au waayana au noqonayo qof welwelsan au noqonayo oo dhibaata ay haysato oo aanan ku qanacsanayn Ilaahay subxaana wa tacaala qusumka iyo Ilaahay qaybtaa u qaybiyey aanan ku qanacsanayn. Waataa uu nabigeenu sala allahu caleyh wasalam tilmaamo uu leeyahay: tacisa cabdu diinaari wa dirham wa cabdulkhamiisa. Waxa hoogay buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam qofka caabuda shilinnada, qofka caabuda iyo maryaha, qofka caabuda. Cabdu diinaari wa dirham wa cabdulkhamiisa waa qofka shilinka caabudaya wey. In ucdiya radiya wa in lam yucta sakhida. Haddii la siiyana raalli buu noqonayaa, haddii xoolihii au helana raalli buu yahay, wuu faraxsan yahay, waxaa ka muuqanaya wejigiisa farxad. Haddii aa waayana uu cadhaysan yahay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Farxaddiisa iyo murugtiisuba adduunyay ku xidhan tahay. Wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam marka kaa ku tilmaamay inuu yahay shilin caabud, inuu yahay qofkaas inuu shilinka caabudayo, in adduunyadu ay qalbiga ay ka degtay qofkaasi oo adduunyadu ay yeelatay, iyadaa le, iyadaa yeelatay oo qalbigiisii qofkaa hanatay. Walaalayaal, adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala suuruu ka bixiyey, Ilaahay waa inoo sawiray waxay tahayna Ilaahay subxaana wa tacala waa inoo tilmaamay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyadu ma aha buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala ilaa mataacu lguruur, alaab yar oo qofka dagaysa, berhberh yar iyo dhaldhalaal yar iyo indhasarcaad yar oo dadka dagaaya mooyaane wax kalaba maaha. Rabbigii khaaliqa ahaa ee adduunyadan abuurtay ee innakayna abuurtay ayaa inoo qeexaya adduunya waxay tahay. Adduunyadii buu Rabbi inoo qeexayaa oo Rabbi inoo tilmaamaya waxay tahay. Wama alxayaatu dunya, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa berhberhkaa yar wey, waa alaab yar oo qofka dagaysa oo macaankeeda iyo muuqaalkeedu qofka uu la goynayo. Siduu nabigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: ina addunya xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluun, fataquu dunya wataquu nisa, wataquu nisa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam adduunyadu waa macaan cagaara, indhahana way u wanaagsantahay oo indhaqabad bay leedaho, waa cagaar, macaanna waa leedaho, way xagga dhadhankana way macaan tahay buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahayna waa nii dhiibay waana nigu eegayaa buu Rabbi leeyahay yuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay waa nigu eegayaa adduunyada, bal sidaad ka yeeshaan adduunyada, sidaad u maamushaan iyo sidaad u maaraysaan, inay iyaduna yeelato ood addoommo u noqotaan oo meesha ay nimarisaba aad martaan oo xalaal iyo xaaraan aanadu aabba yeelin ood isku dishaan, iyo inaad adduunyada inta niga anfacaysa adduunyada aad ka isticmaashaan ood adduunyada ku dhex zaahidaan oo inta xalaasha ah aad ku gaabsataan ood xaaraanta iska ilaalisaan. Waa eegayaa Ilaahi subxaana wa tacala adduunyada, waa nagu eegayaa buu rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam. Fattaquu dunya wataquu nisaa. War iska ilaaliya adduunyo iyo haweenka iska ilaaliya. Haweenkiibaa si gaara loogu cadfay adduunyadii. Adduunyada uunbay ka mid yihiin, laakiin khatarta ay leeyihiin darteed buu rasuulku sala allahu caleyh wasalam u raaciyey oo markaa uga adduunyadii loo raaciyo si gaara loo sheegay. Adduunyadii oo dhan baa la sheegay. Wataqu dunya wataqu nisaa, iska ilaaliya adduunyo iyo haween iska ilaaliya, haweenna iska ilaaliya. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati dunya. Ilaahay markuu ka warramaya ziinatu alxayaati dunya, noloshan adduunyada iyo quruxdeeda iyo bidhbidhkeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay haweenka. Zuyina linnaasi xubu shahawaat, waxaa dadka loo qurxiyey buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala shahawaadka iyo waxay naftu jeceshahay ayaa loo qurxiyey. Min annisaa'i waxaa lagu bilaabay haweenka, min annisaa'i waalbaniin. Marka saa darteed baa rasuulku sala allahu caleyh wasalam ou si gaara u sheegay haweenka ugu sheegay. Walaalayaal, rasuulku sala allahu caleyh wasalam saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ayuu maalin maalmaha ka mida garabka qabtay. Markaasuu nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi: Kun fi dunyaa kaannaka gariib ow caabiru sabiil. Cabdilaahi ow, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam intuu garabka qabtay wuxuu doonayay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu si fiican u soo jeediyo, si fiican inuu u soo jeediyo oo au soo jeesto oo waxa u sheegayana au si wanaagsan u weeleeyo. Marka garabku qabtay, markaas baa wuxuu ku yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Cabdilaahi oo adduunyadan dhexdeeda waxaad ku noqotaa qof safar oo kale noqo, qof qariiba oo safara ee ku noqo buu yidhi adduunyadan, ama qof waddo maraya oo waddo ka gudbaaya noqo buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Qofku marka uu qariib yahay oo waddan auna garanayn uu soo galo isagoo safara, ma doonayo waddankaa inuu dego, mana rabo inuu guryo ka dhisto, ma rabo guryaha waddankaa ku yaalla indhaha la si raacraaci maayo, waayo safar buu ku dhaafayaa inuu magaaladaa dego, guryo ka maalmaha uu joogayo ama saacadaha uu joogayo inuu guryo waaweyn ka dhiso. Arrintaasi qalbigiisa xataa kusoo dhici mayso. Adduunyada waxaad ku noqotaa buu yidhi qof ghariiba oo safara oo dhaxdin ugu hoyday meel habeen oo aroortana ka kalahaya, saasoo kale ku noqo buu yidhi. Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma dardaarankiibuu qaato, wuxuu odhan jiray markuu dardaarmayo, wuxuu odhan jiray: idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wa idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Wuxuu odhan jiray markaad waa beriisatee waagu kuu beriyo, hays odhanin galabtaad gaadhaysaa. Mar hadduu waagii kuu beriyey hays odhanin galabtaad gaadhiye. Waxa weeyaan wixii baylaha ahee kaa dhiman ee cibaadadaada iyo daacadaada iyo towbadaada ah, wuxuu yidhi muxuu ahaa dhammayso, hays odhanin galabtaad gaadhaysaa. Ama camalkaa waxaad qabani galabta ama waxaad qabani caawa, haddaad galabaysatana hays odhanin waagaa kuu baryaaya, hays odhanin. Wixii waajib ee ku saarnaa gudo, Ilaahay u toobadkeen, naftaada si wanaagsan u xisaabi ilaa aad istidhaahda alla ilahe wax kuu dhimani ma jiro. Oo hadday tii alla kuu timaaddo oo waaga intuuna kuu baryinba naftaadii la qaado, wixii ku saarnaa waa gudatay ilaa tidhaahdo. Wakhud min sixatika limaradik, intaad caafimaad qabta ka sahay qaada buuri, caafimaadkaaga ka sahay qaado oo xanuunkaaga u sahay qaado, waayo haddaad caafimaad qabto dee xanuununbaa ka dambeeya. Wa min maradika limowtik, haddii aad xanuunsanaysana dee xanuunka waxaa ka dambeeya geeri baa ka dambaysa. Haddaad xanuunsanaysana intaad xanuunsanayso sahay qaado oo geeridaada u sahay qaado, ilaan calaamadii iyo astaantii iyo amaaradihii geerida ayaa ku haysee. Sahay qaado, Ilaahay u toobadkeen, naftaada si wanaagsan u xisaabi oo geeridaada iyo dhimashadaada u sahay qaada buuri. Walaalayaal, nabigeennu sala allahu calayh wasalam tusaalayaal badan buu ka bixiyey adduunyada. Haddii aan tusaalayaashaa wax ka mid aan soo qaadanno, nebigu sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid a ayuu suuqa soo maray, iyadoo saxaabaduna ay hareero socdaan. Saxaabadiisiina iyagoo gelbinaya oo hareeraha ka socda ayuu suuqa soo maray. Wuxuu nabigu arkay sala allahu calayh wasalam ergac yar oo dhintay oo suuqa yaalla. Markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam intuu joogsaday ayuu ergacii yaraa dhegta qabtay. Markaas baa wuxuu ku yidhi: ayukum yuxibu an yakuuna haada lah? Kumaa jecel buu yidhi inuu ergacan yar aw muxuu ahaa aw qaato oo aw ku qaato weliba muxuu ahaa isagoo nabigu sala allahu calayh wasalam tusaaluu doonaya inuu siiyo saxaabada ridwaanullahi calayhim adduunyadan iyo siday u liidato inuu tusaale ka siiyo. Ergacii yaraa intuu dhegta qabtay ayaa wuxuu yidhi: ergacaa yar kumaa siisanaya dirham, kumaa siisanaya shilin, kumaa siisanaya? Markaas baa waxay yidhahdeen: rasuul Allah, wallaahi kan waxba siisan mayna yidhahdeen. Waayaa kumaa bilaash ku qaadanaya buu yidhi. Waxay yidhaahdeen: Allaan ku dhaaranaye kan bilaashna kuma qaadanayno, waayo wuu dhukan yahay bay yidhaahdeen, waa ergac yaroo dhukan. Haddii au caafimaad qabo, haddii au nool yahay, hadduu neefkani neef nool yahay, dee neef ceebaysan buuba ayaa uu dhukan yahay bay yidhahdeen. Isagoo haddana dhintay oo ergac yaroo dhintay oo bakti ah oo haddana dhukan, maxaan ku falaynaa bay yidhahdeen, maxaan ku samaynaa, maxaan rasuul Allah saan odhanaynaa? Wuxuu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi ladunya ahwanu cala allahi min hada calaykum.
Ilaahay baan ku dhaartaye, irgacaa yari sidaa agtiinna ugu liito, sidaa agtiinna ugu liito si ka daran ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadu ay kaga liidataa agtiisa. Ilaahay adduunyadu waxay kaga liidataa irgacaa yari siduu agtiinna ugu liito si ka daran bay Ilaahay agtiisa adduunyadu ay ka tahay. Adduunyadu waa wax liidata uu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Tusaalahaas buu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam inooga ramay maalinta qiyaame in la keeni doono qofkii ugu barwaaqada iyo ladnaanta badnaa adduunyada, qofkii ugu hantida badnaa, ugu maalqabeensanaa, ugu nicmada badnaa, ugu caafimaad badnaa ayaa la keeni doonaa maalinta qiyaame. Markaas baa oo ahlu naara laakiin naar mutaystay, markaas baa naarta la muqursin, hal mar ayaa naarta la gelin. Markaas baa waxaa la odhanayaa: ya bna Aadam, hal ra'ayta naciiman qad? Weligaa nicmo ma aragtay? Ladnaan iyo barwaaqo iyo badhaadhe weligaa ma aragtay? Markaas baa wuxuu odhanayaa: weligay ma arag yaa rabbi, wallaahi maa ra'aytu naciiman qad yaa rabbi, weligay ma arag buu odhanaya. Waxaa la keeni kii adduunyada ugu dhibaatada badnaa ee ugu yacni waxa weeyaan faqiirsanaa ee gaaja heshay, xanuun helay, rafaad adduunya kiyaa usoo dhammaaday, laakiin ahlu janno ah oo saalixa oo wanaagsan. Markaas baa jannada hal mar la gelini, hal mar baa jannada la gelini. Markaas baa waxaa lagu odhanaya: bna Aadam, hal ra'ayta bu'san qad? Weligaa dhib ma aragtay? Hal ra'ayta, hal mara bika shiddatun qad? Weligaa dhibaata ma soo martay? Markaas baa odhanayaa: laa wallaahi yaa rabbi, rabbigayo weligay dhibaata ima soo marin, weligay gaajo ma arag, weligay wax dhibaataa ma arag buu odhanaya. Waxay taasi tilmaamaysaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam suuradaa uu inooga siiyey adduunyada nicmo kasta iyo ladnaan kasta oo qofka uu helo inay ka dambayso waxa weeyaan haddii aunan Ilaahay subxaana wa tacaala aunan ka cabsanin oo hantida iyo maalka Ilaahay uu siiya una Ilaahay kaga biqin, adduunyada hadduuna kaga kaaftoomin inta xalaasha ah, in xisaab ay dambayso. Xisaab adag baa dambaysa, waana la isweydiin doonaa maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame waa la isweydiin doonaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey oo caafimaada, caqliya, maala, mansaba, ee waxa weeye jaaha. Ilaahay waa ku weydiin doonaa maalinta qiyaame waxaad ku qabatay, waa ku weydiin doonaa maalinta qiyaame. Ilaan qofku Ilahay bis hortaagi doonaa maalinta qiyaame isagoo qaawan oo cagaagan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala is hortaagi doonaa. Marka adduunyada dadkii maanta ay ku maman yihiin, mamanaantan adduunyada lagu maman yahay ee dadkii ay maanka iyo miirka ay ka qaaday ee qofkii auna ku arkaynba kumaba arkayaba, xalaal iyo xaaraanan loo aaba yeelaynin. Walaalayaal, arrintaasi dee xisaab baa ka dambaysa, xisaab baa ka dambaysa. Kuwa waxa weeyaan dadka boobaya, kuwa dadka dhacaya, ee waxa weeyaan ama dowladda ha shaqeeyaan ama baacmashar ha ahaadaan ama wax kale ha ka shaqaynayaan, waxa weeyaan qofku haddii uu xoolo xaaraana iska liqliqo, waxa weeyaan waxa ka dambaynaysa dhibaataa ka dambaynaysa, inuu ama si xun u dhinto, xanuun helo, macaankii adduunyada lahayd qadhaadh uu ka dambeeyo, waxaasoo dhan baa ka dambaynaya. Haddaad xoog lahayd, xooggaagii dacfi baa ka dambaynaya. Haddaad caafimaad qabtay, waxaa ka dambaynaya xanuun baa ka dambeeya. Hadday adduunyadu dhadhan iyo macaan ku lahayd, qadhaadh baa ka dambaynaya, qadhaadh baa ka dambaynaya oo dhadhan yeelan mayso. Waxaa laga yaabaa in badanoo hantida liqliqday inay si alla si ay yidhaahdaan garan laayihiin. Hantidii xaaraantii ay ururiyeen ee ay isku keeneen, ay xaggan iyo xagganba ka keeneen, inay haddana daawanayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga dhigay muxuu ciqaab oo ayna cuni karaynin adduunyadii, oo la leeyahay macaan baad leedahay iyo qadhaadh baad leedahay iyo dhanaan baad leedahay iyo subag baad leedahay. Intii adduunyada uu ka cuni lahaaba waa loo diiday. Intiiba waxaa la yidhi ma taaban kartid, oo haddaad taabato ood ku xanuunsanaysaa ood ku dhimanaysaa. Sow maaha wax lagu cibro qaato oo dadku ay ku waantoobaan? Sow maaha inuu qofku wax ku qaatay ahay taas waxyaabaha noocaas oo kale ah? Adduunyadu haddaanan fahmin adduunya maxay tahay oo maxaan u joognaa oo maxaan u noolnahay, maxaa adduunyada laynoo keenay, ee ayaheeda dambe waa maxay, maxay tahay iyada macnaheedu waa maxayba horta, maxay tahayba, haddaanan intaa fahmin waan halaagsamaynaa. Waayo waxay keenay inaan adduunyada u aragno inay tahay daar lagu waarayo oo hamigeenna aakhira baan ilownaba, aakhira baan ilowno oo aan muxuu ahaa noqonno dad dunyawiyiina ama maadiyiina, dad adduunyadaasuni ay waxa weeyaan ay marayso oo aakhiraba ilooba inaan iska noqono. Waxaad moodaa inaan sidaa u soconno. Ilahay khayrka ina waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adilla shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa addiin.
اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسلم.